Gaadhigu taagan yahay ayaan xukuumadda gaadhiga uga degaynaa, ayadda ha soo doonato. Barta gaadhiga uga soo doonataan leenay, waan uga degaynaaba gaadhigii.
Ganacsigan nin walba wuxuu doonu iska ikhtiyaarayo ahay dalka dawladda ka jirta me mise.
Weeye litirkii lama socon karo, waadhidiinuna socon maayo, kuwa iyagana baarkin dhigi mayno. Shidaalkiina la isugu imo. Haddii aanay golaha wasiirada iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ogeyn shidaalka qaaliyoobay oo iyagu cashuurteenna ay naga qaadaan, ay iyagu jeegag ay ku qoranayaan shidaala oonu lacagba ku joogin oo loo buuxinayo mar walba, ayaan annagaa dareemayna, shacabkaa dareemaya. 12,000 weeye litirkii, lama socon.
Waayahay, Somaliland waxaa ka taagan xaalad kakan oo dhinaca qiimaha shidaalka iyo sixirka maciishada qiimo ka mid ah. Wasaaradda ganacsiga ayaa maalmihii u dambeeyey la tacaalaysay inay soo saarto go'aano guud ahaanba aan hirgelin. Ugu dambeynna wasaaradda ganacsigu shalay toole labadii gelin ee gelinkii hore iyo gelinkii dambe waxay ku dhacday fashil ballaadhan oo dhinaca qiimaha shidaalka. Xaajaba la yaab leh balaan qodo xabaalaha. Wasaaradda ganacsigu gelinkii hore waxay xidhxidhay 14 ka mid ah ganacsatada kaalmaha shidaalka ee magaalada Hargeysa, iyadoo ku qasbaysa in shidaalka la siiyo qiimo dhan 9,500 ama 700 oo shilin, halka ganacsatadu hore ay u qaateen go'aan ah in qiimaha shidaalka ay siiyaan 11,500. Saddex iyo mowj 2 cisho ka hor ayay wasaaradda ganacsiga ay soo saartay go'aan, hase yeeshee go'aankaasi guud ahaanba kamuu hirgelin dalka. Shalay tolo gelinkii hore ayay wasaaraddu qaaday ololo ballaadhan oo ay ganacsatada kaalmaha, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ay ku xidhxidhayso. Wasaaraddu waxay xabsiga u taxaabtay 14 ka mid ah ganacsatada kaalmaha shidaalka. Ugu dambeyn gelinkii dambe wasaaradda ganacsigu waxay soo saartay war laba maqal iyo laba arag iyo looma fadhiyaan. Waxay soo saartay go'aan ah in qiimaha shidaalku yahay 12,500, halka markii hore ay ka taagnayd 9,700. Waxay guurtay 10, 11, 3,300 oo shilin in litirkiiba uu booday. Waa qiimo aada iyo aada u sarreeya. Sidoo kale waa qiimo ka sarreeya qiimihii markii hore ay kaalmuhu iyo ganacsatadu ay goosteen. Waa qiimo laba jibaar ku ah ama ka sarreeyaba dee. Waayahay, iyadoo dadku ay taa la yaaban yihiin go'aamada isburinaya ee wasaaradda iyo dowladda ka soo baxaya, iyadoo dadku ay la yaabanaayeen go'aankii wasaaradda ee fuli waayey, waxaa ka dhalatay qayladhaan ballaadhan oo ay shacabku dirayaan. Arrin kaloo yaabla baa yeesha ay dhacday. Isla markii wasaaraddu go'aanka ay yeedhisay ee gelinkii dambe ay sheegtay in qiimaha shidaalku halkaa uu yahay oo dowladdu ay kordhisay, dadku waxay isweydiinayeen ganacsatada ma waxa loo qabqabanayay in qiimaha shidaalka ay kor u qaadaan oo ay dallacaan, mise waxaa loo xidhxidhayay inay qiimaha shidaalka dhimaan? Because of markii la qabqabtay ee xoogga la saaray kadib baa qiimihii shidaalka kor loo qaado. Kaba kaalay, yaabka kale ee shalay dhacay wuxuu ahaa ee arrintaa kasii yaabka badan, markii wasaaradda ganacsigu ay go'aan ka shaacisay ee ay yeedhisay ee qiimaha shidaalka ay kor u qaaday iyadu, xalay tooleysta TV-ga qaranka wuxuu soo dhigay qoraalka, waana xubin ka mid ah xubnihii warka ama barnaamijyada ka baxa TV-ga qaranka. TV-ga qaranka wuxuu baahiyey xog sheegaysa in qiimaha shidaalka caalamku uu hoos u dhacay. Arrintaas ayana waxay noqotay amakaag iyo yaab, walow aanu malaynaya laga saaray oo aanan hubin. Haddana warkani isla markii wasaaraddu warka baahisayba, isla warkan baa TV qaranku habeennimadii goor horeba baahiyey. Waaya, yaab iyo kasii yaab iyo yaabka yaabkii, ma dowladda ayaa laba dowladoode? Hadday dowladdu garatay qiimaha shidaalka inay kor u qaato oo ay go'aan wasaaradeed gaadhay, ma waxay gara waadhay go'aanka aa gaadheen TV-ga qaranka ka yeedhi? Ma qolada shirka jaraa'id qabanaysa wasaaradda ayaan TV-ga qaranka u yeedhan oo aan warkan la socodsiin? Mise TV-ga qaranka ayaa warkan ka dhiga adeegay? Mise labada wasaaradood warba iskama hayaan oo xukuumadda dowladda laftarkeeda baa war iska hay? Halkaa waxaa ka muuqata in xidhiidhka wasaaradaha iyo dowladdu aanay ahayn kuwo isku xidhane, ay yihiin meelo Nin walba gaarkiisa wax uga yeedhsado. Waxaa kaloo iyana meesha ka muuqata wasaaraddii dhammayd ama wasaaradihii dowladdu inaanay ku kalsoonayn oo warka ay sii daynayeen TV-ga qaranka aanay uga yeedhana warbaahin kaloo madax bannaan ay u yeedhanayaan. TV-ga qaranku waa wakaalad wareed oo dowladda afkeeda ku hadla. Haddii sixirka shidaalka kor loo qaadayo, haddii kabiriska kor loo qaadayo, haddii hoos loo dhigayo, haddii madaxweynuhu hadlayo, waxay in institutionkan uu noqdo institutionka hogaamiya. Waxay ahayd TV-ga qaranku inuu noqdo meesha warbaahinta kale warka ay ka qaadato, laakiin waxaad moodaa inaanay kaalintaa imika uu ka hooseeyo oo aan cidiba waxba weydiinayn. War mucaarad iyo suuqu galana looma ogola, war dowladeedna awood kuma laha. Ma wasaaradda warfaafinta ayaa ka gaabisay doorkeedii? Ma wasaaradaha ayaan la shaqaynaynin? Mise xukuumadda oo dhan baa wada shaqayn lahayd? Waayahay, taasina waa yaabkeeda. Muuqaalkan aan daawano waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo xilligii mucaaradka bakhaarada maraya oo booqanaya oo qiimaha raashinka iyo ascaarta weydiinaya. Bal muuqaalka ila daawo.
Waa bariiska 26, sonkortuna?
Sonkortuna waxa weeyaan bariisku waa 26, sonkorta bariiskuna waa 30 weeye.
Bariisku waa 30, sonkortuna waa 26. Ma qiimahaasay joogeen mise kor bay u kaceen?
Intaynaa kelmad ka odhan muuqaalka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xukuumadda Somaliland maanta joogtaa ficil kasta oo ay ku dhaqaaqdo oo khaldan ama dadku ay dhibsadaan, waxaa jira hore muuqaala ay uga hadalle oo loo soo qaadanayo. Simple. Hadda shidaalka ayaa qaaliyoobay, 12 iyo dheeraad buu noqday. Dhammaa haysa shidaalkii, isla dhammo muuqaaladiisii hore baa loo soo qaadanaya, isagii baa isla hadlaya. Waa isdhegayso caadiya, waa hee isdhegayso. Waayo madaxweynuhu markaa uu mucaaradka wax booqday bakhaarada, waxaanu eegayay qiimaha iyo maciishada oo isbedelay. Iminka madaxweynaha waxaa laga sugayay: madaxweyne soo bax, soo bax, madaxweyne, madaxweyne soo baxo oo suuqii soo booqo, madaxweyne soo baxo, kaalmaha booqo, sidii shalay markaad mucaaradka inaad u booqanaysay xaaladooda uga war doon. Go-aankii qadhaadhaa waxaa noo yeedhiyey wasaaradda ganacsiga. Markaa madaxweyne, go-aankii qadhaadhaa wasaaradda ganacsiga ayaa shalay shacabka u dhiibtay. Soo bax, soo booqo oo go-aankii macaanaa madaxweyne u keen, u yeedhi. Dalkan ma jirto shaqo madaxweynaha ka sokaysa. Intaas oo dhacdo ayaynu ogey, tii isgaadhsiintaynu ogey, tii dhacdooyinkii dhimashada ayaynu ogey, kuwii u dambeeyeynu ogey, xeer Ciiseynu ogeyn. Madaxweyne, wasaaradahan iyo functionskan ka hooseeya kuwa shaqaynaya maahee, dadkii go-aankaagii bay sugayaana. Soo bax, ka soo bax madaxweyne madaxtooyada bannaanka, madaxweyne u soo baxoo dadkaagii soo booqo. Qiimaha shidaalka iyo maciishaduba kor bay u socdaan. Waxa sadiyo ina laga sii baqdin qabaa haddii caalamkiiba shidaalka hoos u dhacay oo maanta kor loo qaaday Somaliland, shayga qaaliyoobaa sidee uu soo noqon doonaa? Shayga qaaliyooba yaa ka damiina inuu soo noqonayo? Waa quus quus daba taalla, shacabku quustaas ayay qabaan. Markaa madaxweyne, wasaaradaha kaa hooseeya ee shaqada aad u diratay waa wasaaradaha labada go-aan soo saaraya, waa wasaaradaha labada war tabinaya, waa wasaaradaha aan iska warhaynin, shacabkana kama warhayaan. Ganacsatadaaba loo qaatay oo ganacsatadaaba u naxariis badnayd oo ganacsatadaa u go-aan wacnayd, laakiin wixiiba ka daroo dibi dhal. Markaa madaxweyne, saas shalay bakhaarada u booqanaysay ayaa maanta xilkii xilka weynu kuu saaran yahay. Islaanta ku baktida Geedehaan, islaanta ku baktida Huluul, islaanta ku dhimataa Xiis iyo Maydh, islaanta ku dhimata Seylac iyo Lughaya, ee gaajo u dhimata, ee cudur u dhimata, madaxweyne adaa lagu weydiinaya maalinka qiyaama. Kuwii aad diratay madaxweyne waa kuwa labada go-aan oo dhiibaya ee gelinka horena askarta wata waxu xidhayay, gelinkii dambena go-aan ay gaadheen iyagoo leeyihiin oo ka sarreeya go-aankii dadka ay u xidhxidhayeen, kuwa madaxweyne soo saaray. Somaliland xaaladaha ku gadaaman, waayaa ku gadaaman, sidana ku socon mayso. Dowladnimada cusub ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddaad madaxweyne ictiraafkii keentay oo aad arrimii dibadda ka soo dhalaashay, arrintaas waa kugu bogaadeen. Madaxweyne, arrimii gudaha ee dalka heer ay tahayba, cadaaladaynu arkayn, ganacsigaynu aragnaa, arrimii gudahaynu arkayn, Go'aamada isdaba yaacayaynu aragnaa, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadaynu arkayni. Madaxweyne, dalkii cidi kaagama hooseyso. Arrimaha dibadda waad ka soo dhalaashee, bal gudihiidaa ka shaqaynaya. Saaxiib, guud ahaan ba adiga maxay kulata? Bal halkaas aragtada commentiga noogu reeb si nadiifa. Xaaladaha isburinaya markaad daawatay maxaa idin kulata? Isma dhaafna. Salaamullahi calaykum.